Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray hagayga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Halkaad nagala socotaan oo Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa idinku diyaara warkeena idiin soo tabisa hadduu Alla ka raali noqdo anigoo Anise Yuusufa. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karona waxaa kamid ah: Xukuumadda Puntland ayaa si kullo uga hadashay taliyaha ciidanka BSF ee diiday inuu xilka wareejiyo. Bulshada danyarta ee xaafadaha Hayayaabe ee koonfurta Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyey deeqa ay sheegeen in laga musuq maasuqay. Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay Maraykanka inuu joojiyo faafinta waxa ay ugu yeertay wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah Itoobiya, sida uu sheegay wasiir dowlaha isgaarsiinta dalkaasi. Taliyaha ciidamada BSF ayaa sheegay inay xukuumadda Puntland ciidan kusoo daabuleen magaalada Boosaaso. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sanadkan oo keliya ku qiyaastay in 1600 oo qof ay ku dhinteen ama lagu waayay badda Mediterraneanka, taas oo ah marinka ugu weyn ee ay Yurub ka galaan tahriibayaashu. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday isagoo ku sugan jiidda hore ee ciidanka Itoobiya kula dagaalamaya kuwa jabhadda TPLF ee Tigreega. Waa tahay, u diyaar garooba warbixintan iyo warbixino kale oo dhammaystiran intaan ku guda jirno xilli tabinteena wareed.